Munaasibadan oo ahayd mid lagu dhiirigelinay islamarkaana lagu abaalmarinayey shaqaale weynaha shirkadda leydhka siisa magaalada Burco ee Heeko ee sanadkii tegay 2021-ka ugu dadaalka badnaa shaqaalaha shirkadda ayaa lagu qabtay hoolka dhismaha ee shirkaddu ku leedahay magaalada Burco. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay madaxda kala duwan ee shirkadda, maamulka iyo shaqaaleweynaha ka howlgala shirkaddani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey shaqaaleweynaha kala duwan ee shirkadda Heeko madaxa shaqaalaha ee shirkaddaasi Sahal Cumar Calicig oo ku hadlayey afka guddida qiimaynta, maareeyaha guud ee shirkadda leydhka Khadar Jibriil Aadan, maareeye ku-xigeenka shirkadda Maxamed Jaamac Cawaale iyo xogayaha boodhka Cumar Cabdi Axmed iyo guddoomiyaha golaha agaasinka guud Maxamuud Axmed Liimaan.
Sanadkan waa qiimayntii shaqaalaha. Shaqaalahaas sanad walba qiimeyn baa la sameeyaa, taasoo ay ka dhalato marka abaalmarin. Abaalmarintaasoo ah qof walba inuu shaqadii uu hayey runtii lagu abaalmariyo wixii uu wanaaga uu falay. Dhammaantiinna kolley dee cidunbaa abaalka helaysaa ama cidunbaa dee abaalmarinta helaysa. Marka waxaan jecelahay, insha Allahu tacaala, cidda abaalka marin haysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala u barakeeyo.
Danta laga leeyahay waxa weeye qiimayntan iyo abaalmarinta shaqaalaha ee sanad kasta ay sharaa'igu sameeyaan. Waxa weeyaan muhiimaddeedu waa dhiirigelin shaqaalahaas, in kii dadaalayana dadaalka uu sii kordhiyo, kii markaa in yar gaabinayana uu ku daydo saaxiibkiisii dadaalaya ku daydo, oo sanadba markaa isbeddel ay noqoto oo sanad ciddii dambaysay ay xagga hore soo marto. Muhiimadda laga leeyahay iyo dhiirigelinta waa saas.
8 sannadood bay hadda shirkaddu sidan oo kale xafladdan u waday, waa sanadkii sideedaad ayuu kana yahay. Ilaahay baynu u mahadnaqanaa. Xafladdan ujeedkeedu waxa weeyaan runtii in shaqaaluhu runtii ay u adeegaan customerka u adeegaan. Dhiirigelinta shaqaalaha loo samaynaya waxa weeyaan wax kale macnaheedu maaha, waa inay bulshada si fiican ugu adeegaan. Taa iyadoo laga duulayo xilligan lagu jiro ee duruuftuna adagtay aan ogtihiin, abaaruhu jiraan, shidaalladii kaceen oo aynu waxaynu ku shaqaynaa shidaal u badan yihiin, haddana shirkaddu waxay runtii xil iska saartay shaqaalaha si ay shaqadu mar walba u wanaagsanaato. Xafladdeenna waxa dheeraad inoo ah abaalmarintii, waxa dheeraad inoo ah in shaqaalahana mushaharkii haddana loo kordhiyey iyadoo waxaa soo duruuf jiraan. Waa laba farxadood oo isbarkan. Marka siduu adeegaasi u sii wacnaado oo aanu uu kor marba ugu sii kaco, waa inay shaqaalaha niyaddoodu mar walba waa inay wanaagsanaataa.
Shaqada noocaasa ee aa haysaan horta nin liitaa dee idinkumaba qarsoomi karo. Waxaa xaqiiqaa in sannadadii ugu dambeeyey sannad walba ay cabashadu sii yaraanaysay. Waxaannu ka ogaanay magaalada, suuqaannu ka ognay. Aad iyo aad baannu idinku mahad celinaynaa. Maamulka shirkaddu waxay ku dadaalaan 50% in ku dhow in sannad walba la abaalmariyo. Yacni ma dhacdo institution 50% in ku dhow la abaalmariyaa. Marka taasina waxay muujinaysaa ee maamulkiinnu sida uu idiin danaynayo, sidaa isugu xidhan tihiin.
Waxyeelada aynu dee waxaan aynu wadno oo dhan dee aynu ka dheefno waa customerka. Waxaan idinku sii adkaynayaa inaynu u dabacsanaano customerka, oo customerka had iyo goor cabashadiisa aynu u dhaga nuglaano, oo hadduu laynaga gardaraado u dulqaadano. Taas waa dardaaran innagu aynu iswada farayno.
Horta marka ugu horraysa, Ilaahay baa mahad leh inaynu shirkad guulaysannay oo sannadkii siddeedaad guulaysanay aynu nahay. Marka labaad, waxaannu u mahad celinaynaa shaqaalaweynaha shirkadda Heeko oo runtii ah dhiigga ama haddii halbowlaha shirkadda wada, oo shaqada sharafta iyo shirkadda magaalada Burco dhammaanteed dabka gaadhsiiyey, oo ah shaqaalaha maanta ee hor fadhiya. Idinkana anigoo ku hadlaya magaca shirkadda waa idiin mahad celinayna. Waa xaflad runtii qiimo badan, laakiin caawa ninkii wax waayaa yuu isu qaadan inuu imtixaankii dhacay. Guushu ma aha ninka habeenkaa wax qaata, laakiin waa ninka habeenkaa le wallaahi waa lagaa tegey kal dambe. Yaa anu waxaan qabaa inuu ninkaasi guulaystay. Marka taana waxa weeyaan way isugu hambalyeyn doontaan.
Kale qaar ka mid ah shaqaalihii la abaalmariyey ayaa dareenkooda iyo abaalmarinta ay shirkaddu u samaysay ka dareen celiyey.
Shirkadda u shaqeeyaan waa shaqaalo runtii wada aad u wada wanaagsan oo mid xun oo ku jira baanu jirin. Waa la kala dheeraynaya kolley, dee tartan baa lagu jiraa, laakiin shaqaalaha gebi ahaantii waa shaqaale wanaagsan, waayo waxay ka muuqataa shirkadda iyo intaas sane aynu shaqaynay halka gaadhsiiyeen.
Marka horta shirkadda aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Shaqaalaheennu qura maaha, inaga qura inama abaalmarin. Insha Allahu customerkana abaalmarinteedu waa soo socotaa. Waxaa kaloo jirta iyadana abaaraha in shirkaddu mar walba ay abaaraha maxay haysto iyadana ay wax ku darsatay.
Waxaan doonayaa inaan u mahad celiyo madaxda shirkadda sida quruxda badan ee sanad walba ay sidan oo kale shaqaalaha u abaalmariyaan. Aad iyo aad baan mudanayaal idinka mahad celinaynaa, waa idin hambalyaynaynaa, waan soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha shirkadda.
Ugu dambaynna waxaa mas-uuliyiintu halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan ay ku guddoonsiiyeen Xubnihii kala duwanaa ee ugu dadaalka badnaa sanadkii tegey ee 2021-ka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.